Green Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah oo aanu iminka idinkaga soo tabinayno stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Magaalada Toronto waxaa ku dhaqan bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo timid xilliyo kala duwan, taasoo marka adduunka la fiirinayo Soomaalida ku baahday kaalin mugle ay kaga jiraan xagga tirada iyo weliba tayada. Haddii dabcan bulsho ay meel tagto, qaybaheeda kala duwan ayay wadataa. Culimmadii Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku dhan magaalada Toronto iyo guud ahaanba dalka Kanada, kuwaasi oo bulshada si aada ugu wacdiya wanaagga ay leedahay in si fiican loo noolaado, si wadajira loo noolaado, aakharana lagu talagalo in la shaqaysto. Culimmadu waxay sameeyeen masaajido kala duwan oo ay ugu talagaleen dadku inay ku cibaadaystaan, waa guryihii Eebbe, islamarkaasina looga faa'iideeyo bulshada, maadaama dalka ay ku yaalaan aanuu ahayn dal islaama. Waxaa dabcan qof kasta uu garan karaa haddii masjid ku yaallo waddan aan muslin ahayn ama islaam ahayn, in taa macnaheedu uu yahay in xukuumad islaamiya hawshii ay qaban lahayd masjidkaasi uu yahay mid bulshada u qabanaya. Haddaba masjidka lagu magacaabo Masjidu Sakiina waxa uu ka mid yahay masaajidada ku yaala magaalada Toronto, gaar ahaan dhinaca bariga. Waxaan la kulmay, suurtagalna ii noqotay stuudiyaha Toronto ee Universal inaan kula kulmo Sheekh Saciid Raage oo ah imaamka masjidkaasi Sakiina, anoo kala sheekaystay arrimo dhowra oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda masjidkaasi uu iminka ku sugan yahay iyo marxaladaha kala duwan uu soo maray. Marka hore sheikha waa soo dhoweynayaa stuudiyaha. Marka labaad, Sheekh Saciid Raage, bal waxa aad nooga warantaa guud ahaanba aasaaskii iyo dhismihii masjidka Sakiinad imaamka ka tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Horta waa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahayna subxana wataala idinka abaalmariyo juhuudkan iyo camalkan wanaagsana wadaan. Marka inta aynu kasoo gudubno masjidka Masjid Sakiina, waa saad sheegtay masjid ku yaala magaalada Toronto. Fikradiisa iyo manhajkiisa iyo wuxuu ka kooban yahay waxay ahayd masalad ka duwan masaajidada kale. Hadii goor masaajidada kale, ama ha noqdaan masaajidada Bakastaanta ama ha noqdaan dadka kale ajanabiga ama Soomaaliyeed, hadafku wuxuu ahaa in loo helo meel ay dadka ku tukadaan, caruurtana qur-aanka loogu dhigo, dumarkana xalqadooda ay ku dhigtaan, markaa laga kala dareero ayay loogu talagalay markii la dhisayay. Fikradda masjidka Sakiina wuu ka duwanaa fikradaha masaajidadii ee fikra taqliidiga ahayd, ee ahayd dee meeshii lagu tukanayay jumcaha iyo salaawaadka iyo ciidka iyo ramadaanta, hadhowna la dareerayay. Waxaanu doonayna ka dhisno waxaan u naqaano community center. Community centerka waa meel bulshada oo dhan ay iskugu iman karaan, xaajada bulshadana gudan kara. Marka wuxuu ahaa fikrad cusub bay horta ay ahayd. Fikrada Sakiina waxay fikrad aad u cusub, waayo waxaanu sameynay meel lagu tukado oo de salaadihii oo shan qaybood baan u kala qaybinay markii hore masaajidka programkiisa iyo masaajidka asaaskiisaba. Qaybta waa qaybtaa masaajid meesha lagu tukanayay ee de salaat aljumca iyo salaat alciideenka iyo salaat khams, shan salaadood ay intaana hoos imanayaan, in duruustii caruurta loo dhigayay, tii dumarka loo dhigayay, tii raggu ay ka qaadanayeen, oo af Ingiriisi iyo af Soomaaliba in lagu waday. Qaybta labaad waxay qayb ka yara dugan ka duwan in qaybtaas marka laga soo tallaabo waxay qayb iskuula. Marka Islamic school way caruurtii Soomaaliyeed in qur-aankan weekendka loo dhiga kuma fila. Waxay u baahdeen markaa meeshan meel ay runtii ay cilmi wanaagsan ay ka qaataan oo lagu canqariyo diinta iyo mabaadi'a diinta iyo akhlaaqda iyo caqiidada muslimka ee saxda ah. Waxaanu markaa qaraar baanu gaarnay inaanu sameyno Islamic school oo ku laran masaajidka. Islamic schoolkaas wuxuu kaga duwanaa Islamic school fara badan baa naga horeeyey, qaarna way naga dambeyn doonaan. Kaayagu wuxuu unique kaga ahaa in kow waxaanu dhigaynaa wax waloo ay dabadda lagu dhigo, oo hadday noqoto xisaabtii, hadday noqoto cilmiyadii kale, hadday noqoto science-kii, wixii o dhan. In labadan kusoo kordhina cusbe waxay ahaayeen inuu horta ilmaha iskuulka soo gala markuu uulada kaga bilaabo ilaa iyuu ka baxayo iskuulka ina uu qur-aanka xifdkii la baro, oo markuu ka baxo iskuulka inuu xaafid noqdo. Ta labaadna waxaanu saddexaadna waxaanu ogaanay in waxa quraya diinta inagu xidhiidhinaya ee si wanaagsan noogu xidhiidhinaya waa luqadda Carabida. Waayo waad aragto hataa Turkiya raggii lamid ahaa markay doonaya inay diinta iyo muslimiinta kala fogeeyaan, luqadii bay ka jareen. Waxaanu dabcnay markaa ilmahu markuu uulada bilaabo qur-aanka loo bilaabo in Carabina loo bilaabo. Markuu ka baxay iskuulka wuxuu noqonaya marka ilmaha af Carabeedkii si wanaagsan ugu hadlaya. Qaybta saddexaad waxay ahayd qayb aan ugu talagalay adaba oo masaajidan kaga duwanha kale, Ina meel ayna tarfiihiya ama recreation ama ay carruurta ku ciyaarto, oo aan ugu talagalnay basketball meel ay ku ciyaaraan, kubadda kolayga, oo aan ugu talagalnay meeshii kubadda lugta lagu ciyaarayo, oo aan ugu talagalnay meesha insha Allah doonaynu u sameyno oo nagu jirta xisaabta in meel lagu dabaasho, waayo dumar badan iyo carruur hablo fara badan oo Soomaaliyeed oo Muslimiina ayaa jecel inay dabaashaan. Dee waa qayb ka mid ah nolosha, laakiin mushkilada jirta waxa weeye dee meel ayaga loogu talagalay ma jirto. Qaybta saddex afaraadna waxay ahayd meel aan recreationka marka laga mid waxaa la yidhaahdo entertainment. Fikradda qaladkee haddii goor masaajida lagu waday waxay ahayd ilmuhu markuu masaajidka yimaado waa inuu edab yeeshaa, waa inuu fadhiyaa, waa inuu Qur-aanka dhegeysaa, waa inuu dariska soo baxaa. Waxaynu joognaa qarnigii 21st century baynu joognaa. Iskuulka yani waa taqaan iminka Finland waa number, waxay ka dhigan tahay number one-ka ama number two-ga adduunka. Caruurtooda system educationka u sameeyeen waxa weeye ilmaha inuu 4 saacadood isku dhigto. 4 saacadood buu dhigtaa wiigoo dhan. Marka laysu ururiyo 20 saacadood buu iskuulba dhigtaa. Inta kale muxuu qabtaa? Wuu ciyaaraa. Inaku waxaynu doonaya ilmihii inuu Qur-aankii xafido, inuu Bukhaari dhigto, inuu Riyaad Saalixiin dhigto, inuu salaadii tukado, inuu sida alifka, sida askariga sida isu taagnaado. Taasina ma soconayso. Waxaan ugu talagalay marka carruurtii meel interactive ah oo youth lounge aan u sameynay, oo carruurtii video game ay ku ciyaarayaan, oo hablihii halkaa iska yara sheekaysan, dhalinyarada in dee in dhowreedi dhowre baa la halkaas iska sheekaysanayaan, in dhalinyaradii youthkii in halka ayaguna ku ciyaarayaan video gamekoodii, waxyaabo kaloo ay ku qabsanayaan. Waxaan u sameynay qayb kaloo dumarku ay iska fadhiistaan, meel la iska socialize gareeyo ayaa niyadda aan doonayn u sameyno, oo ayadana dumar qayb ay leeyihiin. Qaybta shanaadna waxay qayb aanu doonayn ka sameyno dee ganacsi, ila masaajidkii hadday communityga ay dhistay in haddana lagu soo noqdo Ramadaan walba oo lacag laga ururiyo, jumco walba lacag laga ururiyo, maaha wax caqliga galaya. Marka waxaan ugu talagalnay inuu masaajidku uu yeesho meel ganacsiya oo dakhal u noqonaysa oo waqaf u noqonaysa masaajid. Fikradda horta masaajidku caynkaasu ahaa. Waxaanu bilownay markaa fikradda aan runtii aan gacanta u qaadnay waxay ahayd in 2013.
Waa 2 sannadood ka hor.
Waa 2013 ha, imika 16 baynu ku jiraa.
3
Waa 3 sano dhow ay ku dhowdahay. In muddo aada u gaaban ayaanu dadkii ururinay, meeshii soo helay, meeshii aanu galnay, oo 2000 in December 2013 ayaabanu meesha ku wareegnay. Intaana alxamdulilah waxaanu wadnay barnaamijyadii, waanu wadnay, waxaanu furay masaajidkii baa la furay, iskuulkii baa la furay, TV channel Sakina TV baanu furay, in meel yaroo laga ganacsado, qayba kira ah, intaaba waanu furay. Si wanaagsan markaa barnaamijku u socday ilaa iyo ayaan dhaweyto.
Waa gartay.
Haddii fikradu inta hordhac ahaan intaasi wey.
Waa hagaag. Haddaba iyadoo aad sheegtay in Masjid Sakiina uu qaabku u samaysmay ama u abuurmay uu ka duwanaa qaabkaas, oo ah qaab ay ku wada dhan tahay wixii loo baahnaa. Waxaa jirta warbixin baahday, adinkuna ay culays idinku haysa, oo ah nashaadaadkaas iyo wanaaggaas aad wadeen qaybo ka mida in la xanibay. Xilliga la xanibay, la joojiyey, iyo cidda joojisay iyo ujeedku muxuu ahaa?
Horta masaajidku wuxuu hadda masaajidka bulshada u kacay, sida aad sheegtayna, shaqo qaran ayaanu hayn, shaqadii khaliifka, khaliifa almuslimiin ayaanu haynay. In iyadoo sidaa u socota ayaa Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala ina in dowladda gudaha noda city ayaa noo timi. In markaa meelo u baahnaa oo lagu dhammayn karayo 2 cisho ayay yaro saluugeen. Waan u dhammaynay. Markaan u dhammaynay, waxaan anigu aaminsanay inay runtii in dad ay ka dambeeyaan aan anugu dee aanu arkaynin imika ama na hor jooga, laakiin waxyaabo fara badan waxayna tusayaan oo tusaalo noo noqotay oo tilmaamaya astaama noo ah inay dad ay ka dambeeyaan oo aanay doonaynin markas sidan u weyn oo ay Muslimiin leeyihiin oo weliba ay Soomaali ay leedahay inuu meesha ku yaalo. Masaajidku wuxuu ku yaalaa shaaric aada u weyn buu ku yaala oo caama oo la yaqaano. Dhulkuna waa dhul aada u weyn. Xitaa nin gaalo wuxuu meesha joogay maalin wuxuu yidhi kelmada Ingiriiska wuxuu yidhi, "Is this yours? Meeshan ma idin kale?" buu yidhi. Saan yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "For Somalis baa le, Soomaalida le." Saan, "Yes." Markaasuu yidhi, "Wow, you guys did well." Yani si wanaagsan u samaysan, wax meel ba gaadheen. In buildingku haddii aan ku tilmaamo, marka xaggayga lagu eego waa 72,000 oo square feet, ilaa aduu 8,000, 7,000 iyo jajab ayay ku dhowdahay oo mitir. Waa meel weyn. In marka waxaanu ogaanay inay citygu doonayso areada inay nidaam kale Ay meesha keento oo masaajid iyo wax lamida aanay la doonaynin. Waan u dagaalamayna, laakiin nidaamka siyaasadda dowladdu waxa weeye qolada weliba sirigi inay wixii ay jiidaan oo marka ay muddada dheereeyaan oo kugu silciyaan, oo adigu markaa de waxaa tahay non profit baa tahay, community baa tahay, in waxaad ku shaqaynaysa waxa weeye waa sadaqada iyo donationka dadkan ay keenaan. Ayagu marka waxay doonayaan inay runtii in ay intaaba ay kaa gudho oo marka meesha laga yaaco oo marka adiguna ay ku kalifto inaad xaraashtid oo marka iyaguna meesha ay waxay doonayaan ku sameeyaan. Araa fara badan baa ka socda oo ah ay u egtay inay doonayso sirigu areada inay develop cusub ay keento, oo marka halkan ay u noqonayso meelaha lagu cibaadaystay, waxaasoo kale ay xanibaad ayaga ay ku tahay, ay jecel yihiin waxa ay bedelaan. Tay noqotaba iminka waanu xidhannahay, masaajidkii waa la xidhay. Waxaana loo ogolyahay inay 40 qof noo yimaadaan iyo wax ka yar. Marka xaggii tukashada waxay naga xidheen iskuulkii, way xidheen iskuulkii. Wuu September inaanu dib u bilaabanaa bay ahayd. Septemberkii hore waanu bilownay, June baanu dhammaynay. Marka wayna xidheen iskuulka dhexdiisii bay naga xidheen, January naga xidheen iskuulkii. Marka meel kale ayaanu u wareejinay. Marka imika waxay iskuulkii way xidheen, salaadii jumce iyo ciidkiina way xidheen, taraawiixdiina way diideen. Inaanu anagu meesha ku tukano, dadka meesha ka shaqeeya inta qof ee 40 haddii aan la gaadhaynin way ogol yihiin. Naam. Marka halkaasaan iminka mara, laakiin de waan arrin u baahan inaan la doodno oo aanu la dagaalano oo maxkamad gashay oo looyara ay gacmaha ay la soo galeen, oo marka waa shaqo dheer.
Waa hagaag. Haddaba marka ay sidaa tahay, markii horena sharci ahaan aad meesha ku hesheen, kadibna aad bilowdeen, kadibna caqabadani timid, sida hadda ii sheegaysa nidaamkii sharciga ayaad raacaysaan. Dabcan looyaro garyaqaano idin matalaa loo baahan yahay, dhaqaale ayaa loo baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeed waa udubdhexaadka koowaad Ilaahay ka sokow oo aad ku talagalaysaan. Mar haddii arrinka halkaa taagan yahay, halgana bilowda sida aad sheegtay, ee bulshadan Soomaaliyeed ee iminka joogta Toronto iyo Canada iyo kuwa kale Soomaaliyada daafaha adduunka kaa daawanaya, adigoo Sheekh Saciida, maxaa fikirkaagu yahay ood ku biirinaysaa dhinacna codsi ah ka maamul ahaan Masjid Sakiina?
Horta Masjid Sakiina dee Siciidna ma leh, guddiga maamushaana ma leh. Waa masjid aan ugu talagalnay dadka muslimiinta. Iminka dowladdu waxayna leedahay, waxay nagu leeyihin ma iibisaanba oo lacagta iska qaataan. Waanu kari karin nin walba intuu intii iska qaato iska tago, laakiin ujeedada asligu sidaa maaha. Waxa weeye inaanu caruur baa jirta Soomaaliyeed oo jeelal ka buuxa, qaar baa jira in adduunkii aakhiraba seegay, inkastay jiraan qaar fara badan oo qaar diintii bartay, qaar jaamacada ka soo baxay. Labada gruuba wuxuu ahaa hooy buu ahaa markasku. Kii jeelka galay ee ka soo baxay meel aan ku daweyno ayay markasku noo ahaa. Kii jaamacadda ka soo baxay ee darajad wanaagsan gaadhay ee sharaf shaqo sharaf la helay ee dhisanaya qoys cusub, kaasina meel uu yimaado caruurtiisa ku koriyo, ku tarbiyadayo, isaguna ka faa'iidaysto ayay meeshu ahayd. Maanta waxaa loo baahan yahay halgankii hore lasoo galay mid lamida. Sidaad sheegtay, waxaa ugu furan dhaqaalo fara badan oo ay ka mid tahay lawyer-yada wixii ku saabsan, ay ka mid yihiin waxaan architectka dowladdu wixii ay doonaysay, mechanical engineers baan isticmaalnay iyo electrical engineers. Waxaan isticmaalnaa planners iyo rag lacag fara badan qaata. Waxaanu isticmaalnaa, sidaan sheegay, architectkii, lawyeradii. Marka waxaasoo dhanba kolle dee kolleba waa wuxuu aqalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Markii qofkii ra'yi haya, ra'yigaas waan soo dhaweynaynaa si wanaagsan. Qofkii in khibrad haya ee asaguna wani haddaynu dariiqan aynu ka baydhino dariiqan maro, waanu dhegeysanana, dheg dhegeysatay waanu u leenahay. Qofkii ra'yi nagu soo kordhinaya waan hayna. Qofkii doonaya inuu na caawiyo oo maadiya nagu caawiyana waa ahlan wasahlan, isagana aad baa loogu baahan yahay. Had iyo goorba masaajidada waxaa dhisa waa de waa bulshadu ma dhistay, dowlad iyo khilaafad iyo baytilmaal laga dhisaa muu jirin. Ilaahayna subxaanahu watacaala dad buu ka doortay ummadiisa oo marka masaajidada u khidmadeeya, mid dhisa, mid nadiifiya, mid yara taag, midba shaqo walba Ilahay subxaanahu watacaala qad calima kullu unaasin mashrabahum. Marka qof walba wuxuu nagu kordhin karo iyo wuxuu nagu soo ziyaadin karo waa marxaba.
Waxaad ka soo qaadaa iminka barnaamijkan Universal TV adduunka inay ka dheehanayaan dad nus milyuuna matalan, hooyooyin, aabbayaal iyo dhallinyaro. Haddii qof walba $1 dhiibo, lacagtaasi waa nus milyuun dollar. Ma isleedahay wax weyn bay taraysaa?
Wax weyn bay meel fog bay gaadhaysa.
Meel fog bay gaadhaysaayo. In dowladdu waxay isticmaalaysaa looyaradeedii, looyaraduna ayagu danka ma leh. In annaka laakiin marka maalin naloo yeedho, looyarku de wuu soo dallacanaya isagu intaasaan laakiin dowladdu in annagu taxkan bixinunba ayunba looyaradan lagu hayargaraya. Marka nus milyuunkaasi hadday timaado waa lacag fara badan, sheekh.
Marka laga soo tago dugsigii, marka laga soo tago iskuulkii ku yeelay, marka laga soo tago ku cibaadaysigii, mu'tamaradaa jira, kulamo caalamiyaha jira, sida adiguba aad adduunka u tagtid in adinka laftiinu aad martigelin samaydaan. Sanadkii hijriyada 1438 waa kii dhowaan noo dhashay, maasha Allah. Maxaa idiin qorshaysan mu'tamaraad iyo kulamo iyo isu imaatan wanaagsan adduun iyo aakhiraba?
Horta meesha way naga xidhantahay, laakiin curyaanna ma nihin.
Waa garta.
Marka haddii Ilaahayna subxaanahu watacaala haddii albaab kaa xidhmo, albaabo kale ku fura.
Si fiican.
Marka anugu maanu odhan meeshii waana laga xidhay, dee aynu iska fadhiisano, aynu gacan waxaanu nidhi, laakiin aynu gacmaha isqabsano oo aynu ummadda wax u qabano. Mu'tamar baa imika noo soo marre waanu qabanay. Waxaanu ku qabanay mid waxa lagu qabtay oo kulan aanu isku nimi meesha meel la dhahdo Isna, meel waxaanu ku qabsanay Taariq Masjid baanu ku qabsanay. Iminka waxaanu ku qabsanaa mid bisha 18, sideed, 19-keeda iyo cafwan 18-keeda oo habeen Jimca, 19-keeda oo Sabtiya iyo 20-keeda oo Axada, markas la yidhaahdo IMO oo in Islamic ma la yidhaahdo organization, in international organization, Muslim organization la yidhaahdo ayaanu ku qabsanaynaa. Aanu keennay culimo fara badan, aanu ka keennay Maraykan, aanu ka keennay Europe, aanu ka keennay cafwan in ha in xitaa waxa laga keenay Carabaha qaar baa laga keenay. Marka meeshii ha xidhnaato, laakiin xarakadii de way socotay, ismaanu taagin. Waana mu'tamar buu noqonaya, waa wuxuu ahaa in kii saddexaad weeye, cafwan kii afaraad, aanu markii afaraad aanu qabano mu'tamar sidana weeye.
Si fiican. Marka fariintaada ugu dambaysa, ha noqoto culimmada joogta Canada, kuwa Bariga Dhexe, kuwa Yurub iyo meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo, fariintaada ugu dambaysa adigoo Sheekh Saciida, dabcan dad badan baa ku garanaya, wanaag badan kaaga bartay, adiga laftaadu aad u qidmayday masaajida badan dhismahooda, maantay masjidkii Sakiinad imaamka ka ahayd bay taaganta, xaalkaas waa sidee?
Horta in de masaajidada Ilaahay baa leh. Sidaan soo sheegay, in wixii aanu qabanina meelka loo qabtana dee Ilaahay unbaa naga abaalmarinaya, dadkana ka abaalmarinaya. In ummadduna waa sidaa, waa wareega, maalina aday ku saarantay, maalina hebel bay saarantay. Annaka maanta masaajidku wuxuu baahan yahay caawin fara badan buu baahan yahay, sidaan sheegay, mid ra'ya iyo mid kartiya iyo mid dee gacantaba, intaba loo baahan yahay. Masaajidkuna waa masaajid runtii aanu doonayno ku mitidno, aanu bulshada ugu khidmadino, bulshada Soomaaliyeed, waayo shaqadu qabto waa shaqo qaran, saan kuu sheegay. Organisation fara badan oo gaalo ah ayaa ku qaata lacag shaqadanu qabano, anagu laakiin bilaash baanu qabanaa, waayo waxaan aragnaa carruurtayada inay lumeen, cidina aanay danaynaynin. In laga yaabo dad fara badan oo Yurub joogo ama Afrika joogo ama Carabaha jooga inaanay halkan maalin ku tukanin, laakiin wixii ay ku darsadaan in ajarkooda Ilaahay subxaanahu watacaala yowma alqiyaama uu gaadhsiinayo aanu marra seejinaynin. Waxaa looga baahanya markaa in ay ayaguna noo halgamaan, maalintii ay noo baahdaanna waanu u tagnaa, waanu ayaguna u halganaa biidni Illaahi subxaanahu watacaala. Dad fara badan oo jooga in Yurubta ah oo runtii aad iyo aad noo uga murugooday waxaan dhacay oo nala soo hadlana way jiraan. Aad bay ugu mahadsanyihin dadkaas, waayo waxaad aragtaa in ummaddu ay wadno qura ay tahay, in xanuunka halkan haystaan inuu iyaga damqayo, taana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dadka Toronto nala joogana fariintan faraya waxa weeye, alxamdulilah, masaajida fara badan baynu dhisnay. Waxaan dhisnay Khaalid bin Waliid, waxaynu dhisnay Abu Hureyra, waxaynu dhisnay Daar Alhijra, in Sakiina qayb badan baa laga qaatay, iminkana way taagantay. Inkastoo masjida Sakiina runtii siduu noo soo galay si hawl yar bay ahayd, si aad u hawl yaro, sidii aan u wada kifaaxnay ka jaaliyad, Khaalid ugu kifaaxnay, Daar Abu Hureyra ugu kifaaxnay, Daar Hijra ugu kifaaxnay, ma ahayn waxay in yaroo si markiiba deg deg u kacday. Laga yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay bal masjidka xalaashada maanta masaajidkii in ha loo halgamo. Tanna waxa weeye in waa imtixaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ina imtixaanay. In meel ka wanaagsan lagu imtixaanina ma jirto. Waa aqalka Ilahay haddii loo kaco.
Dee ajarkeeda Ilaahunbaa subxaanahu watacaala garanaya, kuna adigana qofka halkan maanta dhegeysanaya abaal marinaya. Waxaa leeyahay marka qof walow kartideedu waxay tahay ka gaadhso, ka qabso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Saciid Raage, imaamka masjidka Sakiina ee ku yaala bariga magaalada Toronto ee dalka Canada. Dabcan daawadayaal, sida aad la socotaan, dad waxaa tihiin ahludiina intiina badan oo muslimiina ah, dadna diinta qof walba qof kale uga horeeyo. Haddana masjidka Ilaahay waa uu dhismaya waana badbaadaya, laakiin dad unbaa lagu sababaya, ama Toronto ha joogaan ama adduun kale meel kale ha ka joogaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanaan rajaynayaa inay noqdaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawashadiisa ka qayb galay, sheikhana dhageystay, daawaday, inay kala qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa inta dhiman. Si sahla ayuu masjidka kusoo galay sheikhu siduu sheegay, in si sahlana markaa lagu helo, laakiin in yaroo dhidida ayaa ka sokaysa iyo in la dadaale loo tafaxiito, aadna loogu dadaalo biidni Illahi kariim. Sheikha si gaaraan ugu mahad celinayaa socdaalka iyo booqashada uu ku yimid stuudiyaha Universal ee magaalada Toronto. Waxaa si gaara aan ugu mahad celinayaa Cali Bakri oo qaybta farsamada si aada uga qayb qaatay. Tan iyo kulankeena dambe biidni Illahi kariim, anigii Sheekh Saciid Raage, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.